Xal ayaa laga gaaray colaad ka taagneed deegaanada xuduudda ah ee ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Maamulada Matabaan iyo Guriceel ayaana qayb ka qaatay, sida uu soo sheegayo wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Wax kuna hadlaya beesha Habaraji afkoodii wakiilna uga ah, waxaan aqbalay go'aanka ay soo qaadeen guddiga Hawiye.
Axmed Faarax Cali Soo, nabadoonka ku hadlaa beesha Agoon Cabdalle, waa aqbalay nagaarta inan intaa aan ka ballan qaaday guddigii.
Waa odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ee dhowaan diratu colaadeed ee ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada miyiga ah ee u dhexeeya deegaanka Cowmaad iyo degmada Matabaan, oo aqbalay heshiis ka kooban 7 qodob oo ay ku horeyso xabajoojin iyo in gebi ahaanba la kala diro maleeshiya beeleed ka hubaysan ee isku hor fadhiya deegaanadaasi, kaas oo ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta u kala dab qaadaya labada beel ee diratu colaadeedi dhex martay, oo isugu jira odayaal iyo waxgarad ka kala yimid degmooyinka Maxaas, Guriceel, Matabaan iyo magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo waxgaradka oo kaashanaya maamulada degmooyinka Matabaan iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka howlgala gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, islamarkaana uu horkacayo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, oo iyagu waqti iyo juhdi badan ku bixiyey sidii loo kala joojin lahaa dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ee ku daadanaya deegaanadaasi, ayaa ugu horreyn isku keenay waxgaradka labada dhinac ee diratu u dhexayso, waxayna dhegaysteen doodda waxay isku hayaan labada dhinac ee sababay dagaalkan u dhexeeya, ayagoona ugu dambeyn ka soo saaray heshiis ka kooban 7 qodob. Waxaana qodobada heshiiskan warbaahinta si wada jira ugu akhriyay nabadoon Cali Salaad Faarax iyo weliba nabadoon Rayid Indhoy oo ka mid ah guddiga dhexdhexaadinta labada beelood u kala dabqaadayay.
Igu waa nabadoon Cali Salaad Faarax. Meesha aan joognaana waa Xajiin Farayar, meeshii khalalaasihii dhibkuwii ayaan dhowd ay ka dhaceen oo ugu aadan Matamaan koonfur qoraxsimaad 20 kilomitir. Dhibkii meeshaan ka dhacay oo ka dhacay labada bahood oo Agoon iyo Habaraji, haddaan nahay odayaashii Hawiye, Cayr iyo muxuu ahaay Samatalis, arrinkoodii iyo dacwadoodii markaan dhegaysanay iyo dhibkii meesha ka dhacay, waxaan gaarnay 7 qodob oo aan isleenahay munaasabo ayay u ahayd maanta in meeshaas looga hadlo. Qodobka koowaad waa xabad joojin ciidamadii la kala raro oo runtii lagu kontaraalo barihii ay awal ka soo baxeen iyo xaafadahoodii. Qodobka labaadna xabad joojintaas waa 7 maalmood oo la dhigayo gogol Matamaan dhici doonto labada bahood aan ku geli doono xaajadooda. Sidoo kale meeshii la isku qabtay gacan ku-haynteeda waxaan ku wareejinnay dowladda federaalka iyo state, labada state, in aan waxba laga qaban lana imaan. Sidoo kale waxaan ka qabannay guddi 6 ah oo labada dhinac ah oo la shaqaynaya amniga si ay ugu fududeeyaan dhaqdhaqaaqa khaladaadka dadka wada ay u fududeeyaan. Muxuu ahaay ayaga oon la socoto qoladii khalad ka dhaco ganaax, shakhsiyaadka shufteeya ama dhibaatada beeraha ee dhaqaaqa calaa shakhsi $500 inay ganaaxan yihiin.
Naanaysiduna Rayidindhoy waay, magacayga waxuu waaye Layla Baxani Maxamuud Indhoy waaye, naanaysiduna Rayidindhoy Nuur waaye. Meesha tan dhibaa ka dhacay, dadaa lagu dilay, dhiig ummadeed oo islaama wax ka qaalisan ma jiraan. Ayadaan usoo gurman saan dowlad ama shacab u leenaha, labadii beelood oo dhiigu kala gaaray aan usoo gurmanay. Kow xaba joojinaan soo qaadanay, ciidamadii inaan kala rarnaan rabnaa, ruga ay ka yimideen aan ku kala celinno, ilaahayna waa lala garab geli doonaa. Intaas kadib ciidankaas iyo xaba joojintaas iyo kala ridaas kadibna muddo 7 maalmoodaan qaadanay.
Nabadoon Axmed Faarax Calasow iyo weliba nabadoon Maxamuud Cabdulla Warsame oo ku kala hadlaya afka labada beel ee dirirtu colaadeeda u dhexayso ayaa dhankooda ah aqbalay qodobada heshiiskan ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta, islamarkaana dhankooda mid walba u fulin doono.
Magacaygu waa Axmed Faarax Calasow, nabadoon Axmed Faarax Calasow. Guddiga samafalka ee islaamka ee dhex joogaha ah warkiisa xabad joojinta ah ama ciidanka in la kala qaado ah ama 7da maalmood waa aqbalnay. Ninkii oo ganaaxa Mutaystana waa lagu qaaday haddii Ilaah yidhaha. Dhinacayga waa ka aqbalay, meeshana waa nagaartii magaceedu laysku haayaa. Axmed Faarax Calisoo, nabadoonka ku hadlaa beesha Agoon Cabdalle, waa aqbalay nagaarta inan intaa aan ka ballan qaaday guddigii.
Oo ah Nabadoon Maxamuud Cabdilla Warsame, Nabadoon Rogomey loo yaqaan, wax kuna hadlaya beesha Habaraji afkoodii wakiilna uga ah, waxaan aqbalay go'aanka ay soo qaadeen guddiga Hawiye oo dhexdhexaadkaa ahna toddobada qodobay akhriyeen. Wabilaahi towfiiq.
Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku tallaabo ay ka qaadi doonaan labada dhinac ciddii jibisay heshiiska ay soo saareen odayaasha dhexdhexaadinta. Waxaana uu sheegay Korneyl Baakaay in ciidamada qalabka sida gacan cadowga dalka uga difaacayaan, gacanna ay ku kala badbaadinayaan mar walba xurgufaha colaadeed ee soo kala dhex gala beelaha Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya afka ciidanka qalabka sida, waxaan muddo isbuuc ah joognay nawaaxiga degmada Matabaan ee dhulka miyiga ah oo dagaal uu ka dhacay, dagaalkaasoo u dhexeeya laba jifo oo walaalo oo wada degan. Saraakiisha qaybaheeda kala duwan, hadday ay tahay nabad sugid, hadday tahay buluus, hadday tahay military, intaba waxaan ka qayb qaadanay in dagaal xabad joojintaas iyo macnaha in dagaalkaas la kala joojiyo dadka ehelka oo ku dagaalama meeshaas ayada. Arrintaas ayaan maalmahana u joognay. Maantana alxamdulilah waxay noo taagan tahay meeshii ugu wanaagsaneed. Waxaa jira guddi ka koreeya oo dhaqan ah labada jufo oo ku dagaalantay nawaaxiga Matabaan. Guddigaas qodobaa lasoo la gaaray laguna heshiiyey. Qodobadaas waxaan diyaar u nahay, anoo ku hadlay afka ciidanka qalabka sida, ciddii jibisaa in tillaabo laga qaadi doono.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, degmada Matabaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.